Qorshayaasha xukuumadda Somaliland ku horumarinayso ciidamada qalabka sidee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Xukuumadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo ka yar 2 bilood talada waddanka haysa ayaa waxay ku howlan tahay qorshayaal sal ballaadhan oo lagu horumarinayo qalabka iyo kaabayaasha ciidamadu ay u baahan yihiin, oo ay ku jiraan gaadiidka, nidaamyada isgaarsiinta, saanadda iyo teknolojiyadda casriga ah oo loo isticmaali doono difaaca iyo isgaarsiinta. Ballanqaadyadii Madaxweyne Ciro oo ku hantay quluubta shacabka iyo codkii ugu badnaa ee taariikhda doorashooyinka Somaliland ee lagu doortay waxay waajib ay ka dhigaysaa sidii uu uga dhabayn lahaa ballamahaasi oo ay ugu mudan yihiin qorshayaasha xukuumaddiisu ay ku casriyeynayso nidaamyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wacad uu ku maray in xukuumaddiisu ay curin doonto xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeynayo qaab dhismeedka ciidanka kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland si loo horumariyo dhismayaasha, qalabka iyo kala dambeynta ciidamada. Xukuumaddu waxay haatan ay ku howlan tahay tirikoob iyo weliba hubin lagu samayn doono dhammaanba qaybaha ciidamada qalabka sida. Howlgalkan ayaa qaadan doona muddo bila. Sidoo kale waxay dejinaysaa istaraatiijiyadda amniga qaranka. Qorshayaasha horumarinta ciidamada ee xukuumadda ka dhalatay xusbiga talada haya ee Waddani waxaa ka mid ah in casriyeynta iyo tayeynta lagu sameynayo saldhigyada iyo weliba fadhiisimada militariga ee hadda jira, iyo sidoo kale in la dhiso kuwo istaraatiiji ah oo cusub. Waxaa kale oo atintayaasha horumarinta ciidamada qayb ka ah sidii loo qalabayn lahaa kaabayaasha lagama maarmaanka si ay ugu fududaato howlgallada militari. Dowladda Somaliland waxay hore ay u ballan qaaday in dadaal ay ku bixin doonto sidii aynu qaran ahaan aynu u heli lahayn dalal kale oo saaxiib la ah qarankan cusub, iyo sidoo kale in kuwii hore ee aynu lahayn loo samayn lahaa heshiisyo ku salaysan iskaashi difaac oo rasmi ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dalalka aynu saaxiibka la nahay ay ka dalban doontaa tababar iyo sidoo kale barnaamijyo karti dhis ah si kor loogu qaado aqoonta ciidamada qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, Somaliland waxay kala qayb qaadanaysaa waddamada aynu saaxiibka nahay laylisada wadajirka ah iyo howlgallada tababarka ah si ay ciidanku ay u helaan farsamooyin iyo xeelado ciidan oo sare. Waxaa kale oo ka mid ah qorshayaasha dowladdu in ciidanka qaranku ay qayb ka qaataan dadaalada amniga ee gobolka, iyada oo la kaashanayo dalalka deriska si wax looga qabto khataraha amniga guud sida argagixisada, burcadbadeeda iyo dembiyada xuduudaha iskaga gudba. Hindisayaasha culculus ee dowladdu ay ku howlgelinayso wakhtiyada soo socda waxaa ka mid ah sidii loo samayn lahaa ciidanka kaydka, si markii loo baahdaba si fudud loogu abaabuli karo loogana howlgeli karo. Waxaa kaloo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dowladda uu hogaaminayaa ka go'an sidii loo unkun lahaa dhismayaasha ciidanka cirka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay xoojinayso ciidanka badda iyada oo loo kordhin doono qalabka iyo tababarada ay u baahan yihiinba. Waxaa kale oo la dejin doonaa manhajka tababarka ciidanka difaaca qaranka Somaliland, kaasi oo xoogga saaraya waajibka ka saaran difaaca qaranka, xeeladaha dagaalka, farsamada iyo hogaaminta, si kor loogu qaado waxtarka guud ee ciidanka qaranka ee qalabka sida. Xukuumadda cusub ee Somaliland waxa ay waajibin doontaa waxbarasho iyo caafimaad bilaasha oo ay ciidamada iyo qoysaskooduba ay helaan, iyo sidoo kale in 250% kororsiime ah ay ku sarjari doonto cimriga dowladda ee 5ta sanna, taasi oo ay si siman ugu kordhin doonto mushaharka ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhowaan wareegta rasmi ah waxa uu ku dhaqangeliyey kororsiimada mushaharka ee ciidamada oo sanadkan 2025 loo kordhin doono dhammaanba qaybaha ciidamada qalabka sida 50%.
Isku soo wada duubo, istiraatiijiyada dowladdu ay qaadatay ee dhanka ciidanka ayaa nayaayiro iyo rajo fiican waxa ay ku abuurtay ciidanka, islamarkaana waxay kor u qaaday mooralkooda. Waxa kale oo ay qorshayaashani ay wax weynay ka tarayaan sidii ciidanku uu hanan lahaa difaaca dalka iyo sugidda amnigiisa.